Ruuxa muslimkaa shaygan dembiga hadduusan ogayn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye.
Yani laba shay oo waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, wax kasta oo xukunka saamayn ku yeelan kara isaga mid ah, inaad laba xugun oo kala duwan aad siisid waxa weeye waxaa la yidhahdaa tanaaqud baa la yidhahdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii saddexaad ee xalaqaadka aanu kaga daba tegaynay ama aanu ugu talagalnay inaan ku bayaanino oo ciwaanka uga dhignay bayaanu ama talaacubu shaytaan biljaahil almaqruur Xasaan, iyo in la caddeeyo inuu muctasili yahay. Talaacubku ama dheeldheesha iyo ciyaarta uu shaydaanku ku samaynayo waxaa ka mid ah inuu maalin kasta ee wax hore inta sheego haddana uu isla fiican yahay oo u arko waxa uu sheegayo inuuba yahay nin heer sare gaaray oo xaqii caddaynaya ama sheegaya. Waxaasina waa isburin. Laga yaaba hal masalo inuu kufriga iimaan midba markuu sheego, mar yidhahdo waa islaantinimo, mar yidhahdo waa gaalnimo, haddana uu yidhaahdo waa gaalnimada, in la yidhahdo waa gaalnimo baa madhabkii salaf ah, marna uu yidhahdo in la yidhahdo waa islaantinimada ayaa madhabkii salafka ah. Waxaasina waxaa lagu yidhaahdaa ahlucilmiga agtooda tanaaqud baa la yidhaahdaa. Tanaaqudkaas marka iyo isburintaas ayaa aanu rabnaa. Bal horta cinda ahlicilmi maxaa tanaaqud lagu yidhaahdaa? Tanaaqudku waa maxay? Tanaaqudka luqatan, xagga luqada, tanaaqud waxaa la yidhaahdaa, Ibnu Faris uu leeyahay: annuunu waalqaafu waaddaad aslun saxiixun yadullu calaa nakfi shay. Waa asal saxiixa oo kutusaya calaa nakfi shayi, shay in la furfuro, la buriyo. Wuxuu kaloo kutusi karaa biyo calaa jinsi sawt, codna waa kutusi karaa, codna waa kutusi karaa. Yani tanaaqudku waxa weeye waxaad markii hore la hagaajiyey ama la xirxiray, sida xarga oo kale la sameeyey, in dib loo furfuro, in dib loo buriyo. Waxaad soo ama cahdi ha noqdo ama caqdi ha noqdo, macno ha noqdo ama ha noqdo wax xisiye oo dib loo fura, waxaa la yidhaha tanaaqud baa la yidhaha. Alla wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat qazlaha min bacdi quwatin ankaafan. Ha noqonina sidii midii furfurtay sooheedii markay adkaysay kadib furfurtay oo ankaaf ka dhigtay, ha noqonina. Waxaa kaloo luqatan ugu soo arooraa codka, oo Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: aladii anqada dahrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak. Waxaanu kaa dhignay wisrigaagii cusleeyey dhabarkaaga. Raazi wuxuu leeyahay: qaala culamaau allugati alaslu fiihi ana aldahra ida ahqalahu alximlu sumica lahu naqiidun, ay sawtun khafiy. Asalku waxa weeye dhabarka markii culays qaado, culays la saaro dhabarka, waxaa laga maqlayaa cod baa khafiya ayaa laga maqlaya. Marka codna waa loo isticmaalaa luqada, nakfiga wixii horey loo adkeeyey oo la buriyana luqatan waa loo isticmaalaa. Qofkii marka wax uu horey u sii sheegay buriya waa la odhan karaa waa mutanaaqid luqatan, waayo waa naakith weeye, bimaa abramahu, wixii uu gooyey buu buriyey. Marka waa mutanaaqid wey. Marka in lagu magacaabo qowl naaqid la yidhaahdo ama munaaqid la yidhaahdo ama mutanaaqid la yidhaahdo waa macno saxiixa wey. Saa waxaanu u leenahay, sidaanu sheegi doonno, wuu iska difaacay inuu mutanaaqid yahay. Waxaan uu samaynayo oo ku galgalanayo wax allaala wixii uu soo sameeyey oo sii burinayo oo sii furayo, haddana inuu yidhaahdo mutanaaqid, tanaaqud ugu sheego, uu iska difaacaya. Tanaaqudka ee istilaaxiga ah laba macnaa loo isticmaala, culummadu isticmaalaan tanaaqudku.
Midna waa caam, midna waa khaas. Midka caamka ahi waxa weeye mutlaq alikhtilaaf, iskhilaafidda mudlaqa iyo idiraabka, mutlaq alidiraab in la yidhaahdo waa tanaaqud, waa saxiix, waa istilaax cinda ahlilcilmi ka jira wey. Midna waxa weeye tanaaqudka mandaqiga ah. Tanaaqudka khaaska ahi waa midka manaaqidada oo inay laba qadiyo, laba jumlo inay isku khilaafaan iijaabka iyo salbiga inay isku khilaafaan, isaguna tanaaqud baa la yidhahda. Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahay: والتناقض هو أن يكون أحد الدليلين يناقض مدلول الآخر. التناقض أن يكون أحد الدليلين، labada daliil midkood inuu yahay yunaaqidu mid burinaya madluul alaakhari, midka kale wuxuu ku tusay, midka kale wuxuu ku tusay. Ima an yanfiya axaduhumaa cayna maa yuhbituhu alaakhar, inuu buriyo midkood midka kale wixii uu sugayey laftirkiisa uu buriyo. Waad tidhaahdid Zayd waa insaan, Zayd insaan maaha. وهذا هو التناقض الخاص الذي يذكره أهل الكلام والمنطق به. أهل الكلام كي منطق تناقض كي شيغان كاوي. وهو اختلاف قضيتين بالسلب والإيجاب على وجه يلزم من صدق أحدهما، من صدق إحداهما كذب الآخر، كذب الأخرى، من صدق إحداهما كذب الأخرى. Waxa weeye laba qadiyo inay isku buriyaan salbiga iyo iijaabka, nafyiga iyo ihbaatka, midi waxay sugayso midda kale diiddo. Zayd waa taagan yahay, Zayd ma taagna. Inaad waxa la yidhaahdo bisalbi waliijaab ay isku diiddo. Zayd waa insaan, Zayd insaan maaha. Zayd wuu nool yahay, Zayd ma noola. Bisalbi waliijaab calaa wajhin, qaab, yalzamu min sidqi ixdaahumaa kadibu alukhraa, qaab ay ka laazimayso midood runnimadeedu midda kale inay been noqoto. Middood hadday run noqoto, mid baa been noqonaysa. Zayd hadduu insaan noqdo, waxaa been noqonaysa Zayd insaan maaha. Zayd insaan maaha hadday run noqoto, waxaa been noqonaysa Zayd baa insaana. Ka waxaa la yidhaha tanaaqudka khaaska baa la yidhahda. Ama tanaaqud almudlaq buu leeyahy, waa Ibnu Taymiya hadalka sii watay, wuxuu leeyahay: wa ama atanaaqud almudlaqu fahuwa an yakuuna muujibu axad daliilayn yunaafi muujib alaakhar. Waa inuu labada daliil midkood waxa uu keensanayo, ama labada hadal midkood waxa uu keensanayo inuu midka kale buriyo, ima binafsihi, nafsad ahaantiisu u burinaya, wa ima bilaazimihi, laazimkiisu ku burinaya oo laazimkiisaa burinaya. Waayo milu an yanfiya axaduhuma laazima alaakhar aw yuhbitu malzuumahu, midkood baa midka kale wixii ka laazimay burinaya ama malzuumkiisu sugaya. Qaala faina intifaa'a laazima shayi yaqtadii intifaa'ah, shayga haddii laazimkiisa hadduu shaygu buro, waxaa ka laazimaya inuu isaguna buro, malzuumkii inuu buro. Wa hubuutu malzuumihi yaqtadii hubuutah, zubuuta laazimi. Haddii uu malzuumku sugnaadana wuxuu keensanayaa inuu sugnaado laazimkii. Qaala wamin hada albaabi alxukmu cala ashayayn almutamaathilayni min kuli wajhin min kuli ومن هذا الباب الحكم على الشيئين المتماثلين من كل وجه في الحكم بحكمين مختلفين. Waxaa ka mida baabkan tanaaqudkan, waxaa ka mida laba shay oo isku mid ah, dhinac kasta isaga mid ah, inaad xugun saamayn ah min kuli wajhin mu'ahirin fi alxukm. Wuxuu yidhi: ومن هذا الباب الحكم على الشيئين المتماثلين من كل وجه مؤثر في الحكم. Laba shay oo isaga mida wax kasta oo xukunka saamayn ku yeelan kara, wax kastoo xukunka saamayn ku yeelan kara inaad ku kala xukuntid laba xukun oo kala duwan, faina hada tanaaqud ayضا. Yani laba shay oo waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, wax kasta oo xukunka saamayn ku yeelan kara isaga mid ah, inaad laba xugun oo kala duwan aad siisid, waxa weeye waxaa la yidhahdaa tanaaqud baa la yidhahdaa, tanaaqud ayaa la yidhahdaa. Ya maalan inaad tidhaahdid alcudru biاljahli waa madhab alsalaf, haddana aad tidhaahdid alcudru biاljahli laysa bimadhab alsalaf bihada alidlaaq, tanaaqud waadixa wey, waa tanaaqud waadixa wey. Diid ama ha diidin, qofku ilaa way ogtahay waa naftiisa waa la jeclaysan karaayo, ma tanaaqudaysa in la yidhahdo waa iska jeclaan karaa.
Laakiin hadduu marba wixii samaynayo, maxay macnaayoo leedahay inkaartigiisu? Qaala id xukmu shayi xukmu milihi. Shayga haddaad xukun saartid waa xukmu milihi. Jaahilka inaad marna tidhaahdid waa loo cududaaraya, marna aad tidhaahdid loo cududaari mayo, waa tanaaqud. Qaala faإida xakama calaa milihi binaqiidi xukmihi kaana kama low xakama calayhi binaqiidi xukmihi. Shayga haddii aad waxa la midkaa xukunkii asaga aad siisay xukun ka bedelan aad siisid waxa isaga la midkaa, waxaad waa sidii adigoo siiyey laba xugun oo kala duwan. Shayga haddii aad siisid waxa la midkaa ee axkaamtoo dhan kula midkaa, haddaad siisid xugun ka duwan xukunka asaga siisay, waxaad la mid tahay adigoo asagana siiyey xugun ka duwan xukunkii aad siisay. Qaala wahada الtanaaqud alcaam huwa alikhtilaaf alladii nafa allahu tacaala can kitaabih. Ikhtilaafkani, tanaaqudkani waa ikhtilaafkii uu Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa u diiday, xaythu yaquulu subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'an walow kaana min cindi gayri allahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Miyaanay qur'aanka ku tadabburayn? Hadday qur'aanka ku tadabburi lahaa, hadday qur'aanku uu ka imaan lahaa cidaan Alla ahayn, waxay heli lahaayeen ikhtilaaf badan. Qofka marka diinta ka hadlaya ee isburinaya oo hal mas'alo intaasoo qowlo kala duwan ka saaraya, shaki la'aan waxa ah inaysan waxa uu ka hadlaya xukunkii Ilahay inuusan ahayn, oo xukunka Ilahay isma khilaafo. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ikhtilaafkan marka waa min cindi gayri illah, ma aha kitaabkii Ilahay, ma aha sunnadii nabiga calayhi salatu salam, ma aha diintii Ilaahay, ma aha diintii Ilahay, maaha. Sidaa weeye. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: wahuwa alikhtilaaf alladii wasafa Allahu bihi qowla alkufaar fii qowlihi inakum lafii qowlin mukhtalif. Waa ikhtilaafkii gaalada la yidhi qowl mukhtalif. War halku adkaysta. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihin waa saaxir, may waa shaacir. Mid baa wuxuu odhanaya may may kadaa, labadaba waa majnuun. Majnuun waa nin falan. Marka iskhilaafkan iskhilaafay waxay ku tusaysaa inaynaan fii qowlin mukhtalif. Hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu ku yaallaa Daru Tacaarudka, mujalladka koobaad, safxada 273. Wax badanna waxaad arkaysaa Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala isagoo aqwaasha ahlu baatilka, ashaacirada iyo tanaaqud ku sifaynaya. Tanaaqudkii kii mantiqi ah mar kasta maaha berdow ee waxa weeye wuxuu ka hadlaya ikhtilaafka, mutlaq alikhtilaaf weeye. Wuxuu mar kale raxima Allahu tacaala kama fi majmuuci alfataawa, mujalladka 22aad, safxada 41, qaala: liana الtanaaquda ikhtilaafu maqaalatayni biاnnafyi wاlإثbaat. Waa laba maqaalo inay nafyiga ihbaatka isku khilaafaan. Faإida kaana fii waqtin qad qaal ina hada xaraamu wa qaala fii waqtin aakhara fiihi aw fii milihi inahu laysa bixaraamin. Haddii uu shay yidhaahdo, mar yidhahdo shaygaani waa xaaraan, haddana isagii laftirkiisii uu yidhahdo waa xalaal, ama isagii wax la mid ah uu yidhaahdo waa xalaal, aw inahu laysa bixaraamin uu yidhaahdo, aw qaala maa yastalzimu, ama wax laasimsanaya uu yidhaahdo annahu laysa bixaraamin, faqad tanaaqada qowlaah. Qowlkiisu waa tanaaqud shakila. Waxa weeye arrinka marka haddaad sidaas aad u ogaatid oo tanaaqudka caamka iyo khaaska aad sidaas u ogaatid inay labaduba jiraan, mid luqawiya uu jiro, qof kastoo wax kastoo buriya la odhan karo tanaaqad luqatan, oo sharciguna mid caama oo mutlaqu likhtilaaf walidiraab uu tanaaqud yahay, oo qofku waxa la yidhaahdo uu masale inta ka yidhaahdo maanta waa xalaal, berrina waa xaaraan, ay tanaaqud tahay. Tanaaqudka khaaska ahi shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas tanaaqudka khaaska ahi waa inuu sideed arrimood ka midoobo. Qaar waa ka badiyaan, qaarna waa ka yareeyaan, qaarna hal shay bay isugu keenaan, qaar laba shay bay isugu keenaana. Mawduuca iyo maxmuulka waa inuu ka midoobo bay yidhahdeen. Labada qadiyo waa inay mawduuca iyo maxmuulka ka midaysan yihiin. Yacni haddii la soo dhoweeye, mubtadiya khabarka inay ka midaysan yihiin, ama ficilka iyo faacilka ay ka midaysan yihiin, musnadka iyo musnadu ilayhiga inay ka midaysan yihiin, waxa ka shardiga inay ka midaysan yihiin, alkul waljuz inay ka midaysan yihiin, zamaanka iyo makaanka inay ka midaysan yihiin, idaafada inay ka midaysan yihiin, quwada iyo ficilka inay ka midaysan yihiin. Shuruudda marka iyada ahi oo weliba u yaalla qadiyada makhsuusada ah oo qadiyooyinko dhan aan u oolin, shuruudda isaga ahi waxay u yaallaan tanaaqud alkhaas. Ama tanaaqudka caamka ahi waa inuu isburiyo qofku.
Waana midka uu Ilaahay Qur-aankiisa ku diiday tanaaqudka caamka ah, walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka waa mutanaaqid qadiyaddu. Markay sidaa tahay oo tanaaqudkiisii uu ka yaabay oo muslimkii kalena ay ka yaabeen, ayuu wuxuu damcay inuu laba arrimood isku difaaco ama cawradiisa ku asturto. Arrinka koowaad waa inuu yidhahdo tanaaqudba maaha, waxaan tanaaqudba ma ahanoo. Maxaa jira? Waxa weeye waxaysan tanaaqud u ahayn, sanadkii horeban waxaan idhi alcudru biljahli waa madhab salaf, ama waxaan idhi alcudru biljahli waa wax bannaan weeye alcudru biljahli. Haddana waan buriyey, mar kalan buriyey. Marka waktigaa kala duwan, mar hadduu waktigu u kala duwan yahay, tanaaqudka waxaa shardiga labada qadiya inay wadaagaan waktiga, inay wadaagaan. Waa yahay, waa tanaaqudka khaaska ah. Ama tanaaqudka caamka mutanaaqid baana ku tahay midka diintu ay anfidayna midka caamkaa weeye, maaha midka manaadiqada iyo mutakalimiinta. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxaa weeye, markay culimmadu yidhaahdaan tanaaqudka khaaska waxaa shardi u ah zamanku inuu midaysan yahay. Hadduu zamanku kala duwanaado way tawjiihiyaan. Oo maalan waxay odhanayaan zaydun qaa'imun, zaydun laysa biqaa'imin, ay zaydun qaa'imun alyawm, Zayd maanta waa taagan yihi, zaydun laysa biqaa'imin ams, shalay ma taagnay, saasaa laga wadaa bay. Zaydun qaa'imun ay ams, zaydun qaa'imun alyawm. Ama makaanka kala duwan, zaydun qaa'imun ay fi daar, wazaydun qaa'imun ay fi lmasjid, laysa biqaa'imin ay fi lmasjid. Zayd masaajidka ma dhex taagna, Zayd gurigu dhex taagay. Saasay u tawjiihiyaan. Marka xukunkan sharciga ah ee aad labada xukun kala siisay ee jaahilka aad mar leedahay waa loo cududaaraya, marna aad leedahay looma cududaarayo, marna aad leedahay gaalnimada ma samayn, aad intaa isu marisay ee waddo aad isu marisay, see loo tawjiihinaya? Ilaa zaydun laysa biqaa'imin fi daari maahe, maxaa lagu tawjiihinaya? Culummada muslimiintu waxay ku tawjiihiyaan haddii ay diinta masaa'ilka diinta hadduu ku soo waa naskhi, waqtigu hadduu kala duwanaado waa naskhi. Masaa'ilka diinigaahi haddii ay laba xugun oo midna nafyi yahay midna ihbaat yahay ay hal mas'ale isugu yimaadaan, wakhtiga iyo taariikhduna kala duwanaado, waa naskhi. Wuxuu leeyahay alimaam Shanqiiti raximah Allahu tacala, wuxuu leeyahay mudakirada safxada 98 ilaa 99, wuxuu ku leeyahay: qaala laa yalzamu الtanaaqudu bayna alqadiyatayni ila ida ittaxada zamanuhuma. Tanaaqudku labada qadiyo, tanaaqudku laazimi maya labada qadiyo ilaa inay wakhtigoodu midooba mooye. Fain ikhtalafa fayajuuzu kullu minhuma fii waqtiha. Haddii ay iskhilaafaan midba wakhtigeeday bannaanta. Falow qulta haddaad tidhaahdid annabiyu sala allahu calayhi wasalam sallaa ilaa bayt almaqdis, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tukaday bayt almaqdis. Wa qulta aydan aad tidhaahdid lam yusalli ilaa bayt almaqdis, bayt almaqdis uma tukan. Wa canayta aad ula jeedid biluulaa midda hore maa qabla naskh, naskhiga wixii ka horreeyey intaan yani kacbada loo jeesto la odhan, wa biاthaaniyati maa bacdahu bacda naskhi, lakaanat waxay ahaanaysaa dhe kullun minhumaa saadiqatan fii waqtiha, mid kasta waqtigeeda runta. Waa la isku nasakhay weeye, dee waa isnasakhda. Naskhiguna wuxuu khaas ku yahay sharciga, shareecadu khaas ku yahay. Aqwaasha culummadu isma nasakhaan, aqwaasha ducaaduna isma nasakhaan. Marka ma waxaad odhanaysaan diintii shalay markuu ilaa wuxuu diin buu ka hadlayay moogta, shalay markuu lahaa alcudru biljahli waa muxaqaq oo sugayey, maantana uu leeyahay waa kufri iyo ilxaad, wuu nasakhay miyaad leedahay? Wuu nasakhay. Hadda haydiin noqdo rasuul laydiin soo diray, marka rasuul laydiin soo diray isagaad raacaysaan. Waayo sida haddaa qofka u taqdiisisid oo isagoo mutanaaqid oo tanaaqudaya aad tiraahdid sidiisaan ku qaadanaya, qof waxaad noqonaysaa derajadiisii derajo aan ahayn gaarsiiyey. Middaa marka iyadaa waxa keliyo masaa'ilku hadday diin yihiin looga waktigooda hadduu kala duwanaado loogu jawaabi karaahay waxa weeye in la waa isnasakheen. Waa fi sharci, markuu min ashaarici tahay, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo fusho ama aayadaha qur-aanka ay ka soo fusho, taariikhdana la garanayo, lana jamcin waayo, Labada daliilna ay saxiix yihiin, shuruudda naskhiga markii laga helo waa la isku nasakhaya. Amaa ninkan odhanaya maalinba wax sheegaya, maalinba odhanaya eray odhanaya ee geediga ah, geediga ayo aan maanta meeshii uu waxa kan la qoraxda ugu soo baxday oo masaa'ilka diiniga gabalka uusan ugu dhacayn, oo haddana xataa aan tegaynin yani meel soko oo masaladii waa khilaafi iyo waxbaa ii caddaaday aysan ahayna, bayna alkufri walislaam ya wa bayna aliimaani wazandaqa u dhexeeya, waa zindiiq waa mu'min, waa zindiiq waa mu'min, waa zindiiq waa mu'min, waa muslim waa mushrik u dhexeeya, wax u dhexeeya meel dhexba aan sii maraynin, oo misena ragga ay daba socdaan, aysan kaba noqonaynin, oran war bal u yara kaadi, xoogaa u yara kaadi aysan odhanaynin. Wax lala yaaba wey. Ninbaa waxaa lagu yidhi baa la yihi waxa kuu soo gabayday Islaam baa, waxaa la Islaam baa kuu soo gabayday. Marka wuxuu yidhi warayada waxaaba igala yaab badnaa biyo nimanka u sacbinay, iyada waxaa igala darnaa biyo nimanka u sacbinay. Marka hadda waxaaba igala daran ba hadda ninkan iska geediga de waa nin waraysan shaydaanno ku ciyaaray mutalaacib ah, laakiin ragga iskala un geediga ah waa uu ku saxan yahay, ma tanaaqudina shalay. War ninkaana shalay gaal buu ahaa, mulxid buu ahaa, zindiiq buu ahaa, waa kuu garan karaa. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadlan. Oo hadda wixii dambe waa waxaan garan karo. Wuu soo islaamay, waa wax la garan karo. Shahaadada iyadoo loo qabanayo masaajidda la geeyey waa wax la garan karo. Noo keena xataa toobad waa ka toobad keena, xataa afkiisa ma soo marin. Kufriga iyo zandaqad wey, haddana waa Islaam, waa kufri, waa zandaqo, waa kufri, waa Islaam. Taasi waxa weeye waa arrin aan macquul ahayn. Arrinka labaad oo isku difaaco waxa weeye inuu yidhaahdo aniga marka aan xaqa arko baan odhanaya, wain khaalafat ra'yan li saabiqan aw asarat caduwan aw aqdabat sidiiqan, ayagoo waxa la yidhaahdo meel kasta la taagan shiikhina markay waa tanaaquday baa la iisoo sheegay.
Xogta saxan kolba xilligaan helaan dhiibaya. Wain khaalafat lii ra'yan saabiqa aw asarat caduwa aw aqdabat sadiiqa, hadihi qaacidatii. Ama cadow ha ku farxo ama saaxiib ha ka naxo ama ra'yi roon qabe ha khilaafto, hawl ii taalla maaha.
Waayahay, xaq waa intee? Xaq waa intee? Xaqu waa intee? Ilaa xaqu day, xaqu maxasaan buu laazima horta sidiisaba. Wax un asaga meeshuu aada ka daba aadahayo la guuraya oo meeshuu tago la tegaya oo markuu galbeedka joogana galbeed la aaday, markuu bari joogana bari la aaday miyaa? Mise xaqu waa wixii Ilaahay soo dejiyey oo aan iskhilaafaynin, oo walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran alla uu yidhi, oo waa hal uu yidhi miya? Tusaale ahaan, Xasan wuxuu yidhi alcudru biljahli waa sugayo, wuxuu yidhi qofkii islaantinimo iyo kufri baa intaa daahirkiisu inta kufri ka muuqdo buusan islaamkiisii hoose burinaynin, oo waxaa diidaya inuu buriyo jahli iyo ta'wiil baa diidaya buu yidhi.
Waxaan leenahay dhan kale, qad yakuunu alkufru daahiran, gaalnimo inay kaa muuqata laga yaabaa, qowlan aw ficlan, ood gaalnimo ku hadaaqdo, ood samayso, ood ku cibaadaysataba, xagga baatinkana kufri uusan jirin, oodan gaalnimo aaminsanayn, oodan kufri adan jeclayn, waa xagga hoose. Limaanici aljahli aw alta'wiili aw alikraah. Hawshaan waa ila fahanteen baa ila tahay. Waxaa laga yaaba ruux inuu gaalnimo samaynayo, laakiin daahiran gaalnimuu sameeya, waa ku dhaqmaa, waa ku dhacaa af iyo adinba, laakiin waxaan gaalnimada xaqiiqadeedu qalbigiisa inuusan jirin baa laga yaabaa. Maxaa yeele waa jaahil matalan, waa mukrah. Ninka mukraha ee ikraahan ee dirqiyan ee la qasbay ikraah sharci ah, aduguna aadan ka warqabin, markaad kor ka fiiriso muxuu yahay? Gaal buu noqonaya markaad kor ka fiiriso. Laakiin gaalnimadaa korka ka saaran, adugu maanicadan ka warqabin baa jiro ikraaha oho, hoostiisa inaysan jirin baa dhici karta. Haddana waxaa diiday labadii hoos iyo kor inay isku dhagaan oo iska turjumaan, waxaa diiday maanicu likraah iyo ta'wiilku meeluhu galay iyo jahligu meelaha la iskugu curdaro. Waynu gaari doonaa. Qisatu Camaar ibnu Yaasir baa u daliil ah, aladii dayaca raaxilata uu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, ayaa u daliil. Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka waa kufri daahir, ma yahay mise ma ah? Ninkii Ilaahw addoonkaygii baa tahay, anuguna Rabbigaa baan ahay.
Ninka yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin, laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn. Sabqu lisaan baa la tegay. Wuxuu doonaya allahuma anta Rabbii wa ana cabdukuu rabay inuu alla baryo oo mahadiyuu doonayay oo hashii loo soo celiyey uu ka mahadnaqo oo Ilaahay tuugo weyraxuu rabay.
Saasuu u sugay, waa ka guure, waa ka guure. Markaasuu wuxuu yidhi waa mas'ala khilaafiya mas'aladaas, oo qofku wuxuu qaadan karaa, waa odhan karaa alcudur biljahli, qofna waa diidi karaa, nin kasta culimmadiisa ha raaco, laakiin yaan laisgaalaysiin, laisna tabdiicin, ha lagu wada noolaado, nin kasta qowlkiisa kan kale ha lagu ixtiraamo.
Waxaan oga dan leeyahay inay dalabadu iyo ardadu fahmaan mas'alada dawaabida iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo howlahan cudurdaarada ah, masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay wey. Wixii adi kula xoog badan rajaxo, kuna dhaqan, kana diin dhigo, laakiin masaa'il tabdiic ka furan yahay ma aha.
Kee xaqa labadaa? Shalay waa xaq buu sheegayaa baad leeyahay, waa in khaalafa ra'yan li saabiqan, waa xaq baad lahaa baad tiri, wuu soo guuray. Yacni shaygu wuxuu xaq ku noqonaya markuu Xasaan yidhaahdo, wuxuuna baatil ku noqonaya markuu ka guuro. Yani baatil buu noqday shalay markuu lahaa waa xaq, rag waa la socday, wuu ka guuray, waa baatil buu yidhi, baatil waa baatil baa tirahdeen, sababto Xasaan baa ka guuray, kaasuu tegey, kuma ekaan, waa ka guuray. Wuxuu yidhi alcudru biljahli in la yidhaah waa kufri, waa zandaqo, citriba ma leh, wax yidhi oo Islaam sheegta oo soo qaata maba jiraanba.
Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxidatu alcasri maxay yidhahdeen? Man athara alkufra qaasidan mukhtaaran falaysa bikaafirin la fi ddin walaa fi laakhirati in kaana jaahilan. War cusub warka inaad fahantaan baa la rabaa. Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim hadduu aqoon darre ay u geysay. Wax qaba ma jiro, wax qaba ma jiro.
Haye, waa mar saddexaad, waa guura, waa laga daba guuray. Haye, waa la yidhi waa in khaalafa ra'yi siqa, labadii hore bay burinaysay. Haye, labadii hore maxaa baadil ka dhigay? Xasaan baa ka soo guuray. Kana maxaa ka dhigay? Xasaan baa jooga. Kuma ekaan, wuu sii guuray mar afraad. Wuxuu yihi kufriga jahligu, hadduu qofku jaahil yahay waxba maba samaynba. Hadduu yidhaahdo liwaadku waa xalaal oo walaad jiniyensi wuxuu ka ogolaada oo uu zinaysto, zinadu waa xalaal oo hooyadii ka zinaysto, waxba ma samayn hadduu jaahil yahay, kufri ma samayn oo macsiyo ma samayn, waxba ma samayn buu yidhi.
Ruuxa muslimkaa shayga dembiga hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye.
Maxaa yeele saa u nidhi, xukumka samciga ah een caqliga lagu ogaan karin, ninka ka jaahil noqda ama aan ka warqabin ama ay u suurageli weydo inuu ogaado, lama takfiirin karo. Maxaa loo takfiirin waaye? Manaadkii iyo sababkii kufriga baan laga helinba. Alxukm asamci man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yukafar liintifaa'i almuqtadi litakfiir. Dhihi maysid kufri baa laga helay laakiin kaafir maa, waa khata. Kufri lagama helin baad leedahay. Maxaa yeelay aljahlu bilxukmi asamciyi laysa kufran, jahligaa gaalnimo ma aha.
Kufrigii muxuu ka dhigay? Xaaraantii Ilaahay xarimay mid ka banay, jahligii mid banaynayu ka dhigay. Waa laga daba guuray. Goormuu degayaa horta? Weydiiya isaga bal horta meel deg dhahay oo aan aadan ka guuri doonin, idinkuna ku daba lunteena. Taa marka geediga noocaasoo kale ah ma ka difaaci kardho in la yidhaahdo wain khaalafat ra'yan li saabiqan aw asara, ra'yiga shalay adaa yidhi, cid kale maba odhan, maantana kan adaa leh. Xaqa goormaad gaaraysaa? Goormuu xaqa gaaraya? Xaqa goormuu gaaraya? Mise xaqu waa un qowlkiis, waa wuxuu habeenkii ku riyoodo, subaxiina ka soo tooso, ku soo tooso xaqa miya? Cajaban litilka qadiyatan waiqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu.
Waxaa la yaab weeye waxaasoo kale, in waxaasoo kale aad qofku ogolaadana waa la yaab weeye. Waa yahay, xalqadaas halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, subxana.